Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Biidni illahi tabaaraka watacaala, waa qeybtii saddexaad ee ahayd isku daweynta toonta. Labada qeyb hore waan tilmaamay, insha Allah waa si mukhtasara, si macnaa faahfaahsan maaha. Faahfaahsan qofkii doonaya pagekayga buu dib u raacaya, kadibna isagaa faahfaahinta dheer meesha ka heli doona biidni illahi tabaaraka watacaala. Qeybta saddexaad waxaa loo isticmaalaya oo si mukhtasara, subax walba saddex waqti ayadana isticmaalaysa, oo jabkii toonta ayaa weli socotaa. Jabkii toonta ayaa waxaad isticmaalaysaa saddex waqti oo sidii ah, oo subicii iyo duhurkii iyo maqribkii. Laakiin tan saddexaad way ka duwan tahay labadii hore oo camalkii ahaa biyo caadi iyo biyo diiranba. Tan waxaa lagu isticmaalayaa caano, hal galaas oo caano ah ayaa toonta markaa afkaa geliso, hal galaas oo caano caadi ah baad ku dejinayd, ku cabaysaa. Subaxiina waad samaynay, duhurkiina waad samaynaysaa, maqribkina waad samaynaysaa, insha Allahu tacaala. Qofkaasi weliba khaasatan waxay u anficaysaa yani xanuunada umusibyaanka, khaasatan xataa xanuunada gaaska ee caloosha bukiya. In badanoo kamid a qofka xataa wuu ka dawoobaya biidni illahi tabaaraka watacaala. Qofkan wuxuu isticmaalayaa caanahaas ayuu ku isticmaalaya muddo usbuuc wad. Haddaad ku dhibtood iyo haddaad ku faa'iidaba, hasii joojin ilaa muddo bil ama ka badan wad. Ilaahay subxaana watacaala biidni illahi kuguma dayaci doono, wax badanoo fawaa'id waana ka heli doontaa. Qaybta saddexaadna waxaa loo isticmaalayo waa un caanahaasi biidni illahi tabaaraka watacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.